Kulanti waxaana wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook-ba ku leenaha maalin walba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Gooja Cadde gudihiisa oo dagaal culus uu ka socdo, islamarkaana oona ahayn dagaal u dhexeeya SSC iyo Somaliland. Sababta uu ku socdana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo jira Muuse Biixi Cabdi oo lagu amray inuu muddo 7 maalmood gudahooda kaga saaro ciidamadiisa magaalada Laascaanood. Safiirka cusub ee Ingiriiska ayaa amarkaasi duldhigay, haddii kale laga joojin doono waxyaabaha ee looga u baahan tahay ee tasiilaadka ama mushaaraadka laga siiyo ciidamadiisa, lagu kordhiyo miisaanadda uu ku kabto iyo cilaaqaadka dhanba in laga jari doono oo dowladda Ingiriiska ay ka jari doonto. Waxaa kaloo jirto in maxaa la dhaqdhaqaaqa ciidan oo ka socdo deegaanada SSC, islamarkaana u diyaar garoobeen, waxayna sheegeen inay dagaal soo wadaan ciidamada Somaliland, ayaguna diyaar ay u yihiin oo heegan buuxa ay galeen. Dhanka iyo Puntland waxaa ka bilaabatay doorashadii qofkii codka ahayd, si habsamile ayayna ugu socotaa kadib markii laga reebay saddex magaalo oo ururka Aranjan ay ku xogan yihiin. Magaalooyin kale si habsamile ayay doorashada uga socotaa. Haddii aan ku hormarno magaalada Laascaanood, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Gooja Cadde, waxaa ka jiro dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland gudaheeda. In shalay waataan wararkeena ku baahinay in dagaal la qaado, in maxaa la Muuse Biixi amar uu ku bixiyey maalinta 25-ka ee maanta ku beegan, islamarkaasina dagaalkii laisku khilaafay. In saraakiisha maxaa la ciidamada Somaliland hogaaminaysana qayb ka mid a waxay dhaheen dagaal ma qaadayno, qolo ka midana waxa uu amarka madaxweynaha aan yeelaynahay dheheen dagaalna waan qaadaynaa. Marka dagaalka lagu murmay ayaa magaalada meesha dhexdeeda Gooja Cadde xabad ka bilaabatay, islamarkaana xagga ayaa risaastu ay ka dhaceysay xalay ilaa saakay, waxayna isku haystaan dagaalka aan qaadnay iyo qaadi mayno. Marka xaalad halis ayaa halkaas ka jirto. Gooja Caddena dagaal ka socda Somaliland ayaa u dhexeeyahay labada dhinac ee SSC iyo Somaliland uma dhexeeyo. Saraakiisha qaar ayaa waxay leeyihiin sabab aan ku weerar tagno ma jirto, meeshan ayaan iska joogno, in dagaal in maalin dhowr maalina la qaaday waxna lagama soo kordhin. Marka dagaal hadda qorshe ayaa socda oo dowladaha caalamku ay ku joojinayaan dagaalka, marka dagaal aan iska dayno. Qolo kalena waxay leedahay amarka madaxweynaha fulinaynaa, waa inaan dagaal qaadnaa. Saas ayaa xabadda ku bilaabatay. Hadda Muuse Biixi ayaa xiriir lasoo sameeyey, wuxuuna sheegay horta dagaalka intaan la qaadin xabadda in la joojiyo. Saraakiishii halkaas ku dagaalantana waxaa laga wacay magaalada Hargeysa si ay kulan ula yeeshaan madaxweynaha. Sababta ay ku dagaalameen su-aal ayaa laga weydiin doonaa. Amar deg deg ayaana la siiyey saraakiisha inay Hargeysa ku tagaan. Marka xaalad halis ayaa Gooja Cadde ka jirto, dagaalkaasina hadda wuu yara qaboobay, laakiin saraakiisha haddii loo yeerayba waxaa cabsi ayaa soo wajahday. Haddana waxay ku wajahan yihiin magaalada maxaa la yidhaha Hargeysa. Marka SSC waxay sheegeen inay dagaal soo wadaan, inay ogyihiin isla xal oo dhan baraha bulshada ay ku qorayaan, waana la soconaa Somaliland inaad dagaal soo wadaan, anaguna heegan buux ayaa idiin nahay, har iyo habeenna ma joogsan doono oo waxaa waaye difaacideenna waan ku jirnaa, waana difaacanayna Laascaanood iyo deegaanada ku dhow. Haddaa lacala kusoo duushaan wax walba ay noqotona annaga ayaa nafteena u hureyna ayay yidhahdeen. Marka SSC ilaa xalay ilaa maanta heegan ayay ku jiraan, ciidamadoodana difaac aad u adag ayay galeen. Marka gurmud cusubna waa lagu soo kordhiyey oo difaaca lagu soo daray, taasoo la sheegay in beelaha qaar ay soo gudbiyeen ciidamo cusub oo dagaal ka qayb galay. Haddii marka Laascaanood aan ka gudubno, Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu amray inuu gebi ahaanba dagaalka Laascaanood joojiyo, islamarkaana ciidamadiisa Laascaanood kasoo saaro muddo 7 maalmood gudahooda. Dowladda Ingiriiska safiiro cusub ay soo magacowday ayaana halkaas shalay kula shiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayagoo amar ku siiyey inuu 7 maalmood gudahood ciidamadiisa kasoo saaro. Haddii uu kasoo saari waayena xiriirka loo jari doono gebi ahaanba, islamarkaana uu la joojin doono tasiilaadka ama waxyaabaha la siiyo ama mushaaraadka ciidamada iyo miisaaniyadda lagu kabo in Somaliland iyo dowladda Ingiriiska siisa inay joojin doonto, cilaaqaadkan inay gebi ahaanba u jari doonto. Muuse Biixi Cabdi marka hore wuxuu ku adkaystay inuusan dagaalka joojin doonin. 18-kii May waatuu hadlay oo sheegay dagaalku ma joogsan doono ilaa iyo ciidamada Somaliland uu ka maqan yahay taako ka mid ah dhulka Ingiriiska ayaga uu siiyey. Arrintaas ayaa marka laisku haystay in Muuse Biixi Cabdina waatuu diiday inuu dagaalka joogsado, laakiin safiirka cusub wuxuu amar ku siiyey haddii dagaalka uu joojin waayo inay dhibaato weyn ka dhalan doonto cilaaqaadka Ingiriiska iyo Somaliland oo u dhammaan doonto, islamarkaana halka wadan ay ku tirsan yihiin inuu yahay dowladda Ingiriiska oo Muuse Biixi Cabdi ka kabta dhaqaalaha iyo xagga miisaaniyadda iyo xagga dib u dhista iyo maxaa la yidhahdaa dekedaha dayactirkooda, eelaboorka, waxyaaba badan oo qarashaada oo ku baxo in miisaaniyadda waxaa ka kabo dowladda Ingiriiska. Marka waxay sheegeen inay cilaaqaadka dhan u jari doonaan haddii dagaalka uu jooji waayo, islamarkaana 7 maalmood gudahood magaalada Laascaanood ciidamada kaga soo saari waayo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inuu ciidamada kasoo saari doono magaalada Laascaanood, wax dhibaataan ay jiri doono. Waxaa kaloo isla soo hadal qaaday doorashooyinka Somaliland halka ay marayaan, wuxuuna sheegay in doorashooyinka meel fiican ay marayaan, islamarkaana diyaar garowgii ugu dambeeya lagu jiro, doorashaduna ay soo dhowdahay. Marka arrintaas wuxuu ku qancinayay in safiirka dowladda Ingiriiska ee soo gaaray magaalada Hargeysa, isagoo markaasi sheegay in wax dhibaata aysan jirin, laakiin wax walba sidii la rabay ay u dhici doonaan, ciidamadan oo kasoo saari doona Laascaanood. Dhankan kalena maxaa la yidhahdaa doorashadan inay si habsamile ku socoto, mar dhowna ay si toos u bilaaban doonto. Arrintaas oo la sheegayo inuu ku qaldayo beesha caalamka, laakiin Muuse Biixi Cabdi aysan diyaar ka ahayn inuu maxaa la yidhahdaa arrimahaas oo dhan uu sameeyo, ama nin u diyaarsanba inuusan ahayn. Wuxuu rabaa inuu ciidamada Laascaanoodna uu ku hayo, doorashaduna inaysan dhicin muddo 2 sano ah. Qorshahaas dadka way la socdaan, laakiin digniinta kama dambeysteeda ayaa la siiyey. Waan arki doonaa haddii Muuse Biixi Cabdi uu ciidamadiisa ka soo saaray magaalada Laascaanood iyo meelaha ku dhow dhow, si markaas wadahadal loo galo, xaaladana loo qaboojiyo, iyadoo arrintaasi 90% Muuse Biixi uusan ku qanacsanayn, isagoo markaasi waxaa la leeyahay diidan in arrimahaasi markii uu caalamka u yimaadana u sheega inuu wax walba xallin doono, markay ka tagaana howshiisa hoos ka wato. Arrintaas oo ay caalamku ay kaga aamin baxayaan Muuse Biixi Cabdi mar ka dambeyso. Waan arki doonaa wixii ka soo kordho. Qaybihii dhexe warka ayaa daawanaysaan. Waxaan u wareegi doonaa dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa Puntland. Puntland waxaa ka bilaabatay doorashadii qof iyo codka ahayd. Dadweynaha safaf dhaadheer ayay ku jiraan, si caadiya ayaana si toosa ayay una bilaabatay. Wax qallaasaana weli ilaa iyo hadda ma dhicin. Doorashadii sidii la rabay ayay ku socotaa. Saciid Cabdullaahi Deni uu ku guuleystay inuu maamulkiisa doorasho qof iyo cod ah u qabto. Dad fara badan ayaa ku dhaliilayay inuusan qaban doonin, ama mucaaradka ayaa aada ugu kacsanaa Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn in waqtigan qof iyo cod la qabto. Marka in qof iyo codkiisa saddex magaalo marka laga reebo oo maxaa la yirahdaa Garow ay ka mid tahay, inta kale waa laga qabtay. Saddexdaas magaalana qalaase ayaa ka jiro. Waxaa looga baahan yahay in la fariisto oo markaasi lagala hadlo mucaaradka diidan, iyadoo markaasi ururkiisa Kah uu heli doono codadka ugu badan, maadaama hadda asaga uu kaararkana qaybiyey, dadka uniformka ee wataana asaga uu qaybiyey, dadkana guriguri inta ugu tegay yiri war codkiina isiiya. Waxaad u malaysaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu meel cidlo ah wax ka helayo ama maamulka Puntland uu ka dhex sameysanayo in taageero aada u weyn, iyadoo markaasi mucaaradkuna arrintaas aysan ku qanacsanayn, eed fara badan u soo jeedinayaan ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Federaalka Soomaaliya naftigeeda kuma qanacsanayn qaabka Saciid Deni wax u wado, iyadoo markaasi madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo taageeray oo arrintaasna sheegay in qof iyo codku inay wanaagsan tahay, Puntland inay hore u socoto, howsheedana ay wadato, in ku soo ammaanay. Markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaas ay aada uga xumaatay, maadaama dowladda iyo isku dhacsiiyeen Saciid Cabdulaahi Deni. Marka waxay noqotaba Saciid Deni wuu ka dhabeeyey inuu arrintaasi sameeyo, islamarkaana doorashadii qof iyo codkaas si habsamile ayay ku socotaa. In waxaana laga baqaya qallaase inay dhacaan iyo foodo iyo dagaal, laakiin weli wax dhacay ma jiraan. Jawiga si caadi ay ku socdaa. Doorashadan safaf dhaadheera lagu jira. Waxaa la arkaya maamooyin iyo hooyin waayeelo ah, islamarkaana codka u soo dareerayay. Marka waxaa la dhihi karaa Saciid Deni guushiisa iyo hadafkiisa uu ka dhabeeyey, waxaana la dhihi karaa in mar labaad inuu soo laaban doono ayay u eg tahay. Hadda markay xildhibaanada dhammaadaan sanadka 2024-ka doorashada dhici doonto ayaa laga yaabaa inuu Saciid Deni mar kale ku soo laabto haddii noloshu intaas ay gaarto waay. Marka dhibaatada jirtay waxay ahayd isqabqabsi oo maxaa la yirahdaa xagga ay u rabeen nimanka la yirahdaa Aranjan, ayagoo rabeen inaysan qof iyo cod aysan dhicin oo doorashada baarlamaanka la sii joogo. Dowladda federaalka dhaftigeeda waxay sheegaysaa in qof iyo cod ay sameyn doonto markii la gaaro sanadka 2026-ka, islamarkaasina dowladdu ay markaas qof iyo cod ka dhaweyn doonto. Intii waxaas ka horeysana ay ka saari doonto Shabaab deegaanadii ay kaga sugan yihiin, si qof iyo cod hadhow dadweynaha ay u doortaan. Marka mar walbaba qof iyo cod waa wax fiican oo wax dadweynuhu ayagu soo doorteen waaye. Hadhowna maamulka meeshaas ka soo baxo kuma eedi doonaan qof kale, maadaama ayaga ay soo saarteen. Soomaaliya marka inay qof iyo cod ka dhaqan gasho wax wanaagsan waaye. Saciid Cabdulaahi Denina kuma qaldano haddii qof iyo cod uu gaarsiiyey doorashooyinka sida la rabay ayay noqon doontaa, in maamul goboleedyada kalena inay ku daysadaan, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhaqan geliso doorasho qof iyo cod way wanaagsan tahay. Xasan Maxamed waxaa la leeyahay asagoo kuma qanacsanayn in qof iyo codkaas ay meesha ka dhacdo, sababta wuxuu diidan yahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu dib u soo laabto ama markaasi maxaa la dhahaa loo dib loo doorto, asagoo markaasi aan ku qanacsanayn in Saciid Deni marka la soo baxo, sababta wuxuu rabay in doorasho baarlamaan ay dhacdo, islamarkaasna baarlamaanka la kala laaluusho, Saciid Denina hawada laga saaro. Marka nin walba ninka kale ayuu ku maqan yahay. Saciid Deni waa ninka shalay Xasan Maxamed codadkiisa siiyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu legday. Maantana waxaa waaye way iska soo horjeedaan oo sidii maxaa la yirahdaa oo Saciid Deni rabay meesha uu ka waayey. Marka maadaama meesha uu ka waayey, wuxuu hadda taageero weyn ka helayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asagu ka hiiliyey shalay, isla maantana uu ka shalayna uu leeyahay war nin walaalkay ayaan ka hiiliyey, nin mas ah ayaan soo dhaweystay, asagii ayaana dhibaato ii keeno hadda igu daba taagan ayuu leeyahay. Marka siyaasaddu waxaa waaye saaxiib iyo walaal midna ma lahan. Saaxiib siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah ee maxaa la yirahdaa saaxiibtinimo joogtaa ma lahan. Waa ku mahadsantiin akhyar la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa inaad followga iyo like subscribe-ta noo soo dhahdaan Facebookgeena iyo YouTube-keena. Talin kulanteen dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.